بشهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه، وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله duruustii Ramadaanka oon wadnay baan insha Allahu tacaalaa maanta waxaan maraynaa darsiga sagaalaad. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii Ramadaanka uu noogu bilaabay in annagoo nabad ah oo dembiganaga la dhaafay oo Ilaahay uu naga raali noqday inuu Ilaahay noo dhammeeyo oo caafimaad qabno. Ikhwaani, waxaad ogaataan markii qofka uu sooman yahay aadaab badan oo loo baahan yahay oon laga maarmin baa jirto. Aadaabta labay u kala baxdaa: mid waa mid aanba soonkaba uu ka maarmin, midna waa mid mustaxab ah oo iska wanaagsan. Aadaabta waajibka oon laga maarmin waxaa weeye oo soonka looga maarmin qofka in uu ku dadaalo wax alla wixii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey dhammaantood, oo cibaadadii alla uu ku waajibiyey dhammaanteed oon soonka ahaynna xataa waa inuu maaragtay ayadana maaragtay uu ku dadaalo. Cibaadadaas mid qowli ha ahaato ama mid ficli ha ahaato. Wa min ahamiha alsalaa, cibaadada midda ugu muhiimsan waxaa weeye salaada, maxaa yeeley waa midda ugu weyn tiirarka Islaamka bacda shahaadatayn, waa rukniga ugu weyn. Marka in lagu dadaalo salaada lagu dadaalaa la rabaa. Dadka qaar waxaad arkaysaa in ay leeyihiin, qof baa wuxuu leeyahay, bal ka warrama qof sooman oon tukanaynin, fa nacuudu billaah. Haddiiba uu tukanaynin muxuu u sooman yahay? Qofkaan tukanaynin waa qof gaal ah, muslimiinta ka mid ma aha. Waxaan cashirkii hore kusoo sheegnay soonka qofka uu ku waajibo waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka qofka ugu waajibo inuu baaliq yahay, qaangaar yahay, inuu muslim yahay, arrimahaasaa ka mid ahayd. Marka shardigii islaamnimada haddiiba la waayo, horta muxuu ka soomi? Qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo salaada markii uu sooman yahay iyo markuu soomanay intabo. Cibaadadaas marka waa cibaado aad iyo aad u weyn salaada ah, qofka waa inuu aada ugu dadaalo. Ilaahay subxaanahu waa kan yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya, fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo maaragtay ka hadlaya salaada, waxaa bedelay fakhalafa min bacdihim khalfun, dadkii wanaagsanaa waxaa bedelay qolo adaacu salaata, salaada halleeyey oo salaada iska dayacay, waattabacuu shahawaat, oo shahawadooda iska raacay. Dadka sooman waxaa ka mid ah, walaalayaal, dadka sooman waxaa ka mid ah dad salaada maaragtay iska sahlado. Qaarkood way iska seexanayaan, soonkii buu la cajisayaa, wuu seexanayaa. Waxaa laga yaabaa hurdadii uu seexdo inay duhur ku dhaafto oo salaadii duhurba jameeca uu ku tukanin, casar ay ku dhaafto. Dadka qaarkood waxaa weeye waxaad arkaysaa taraawiixdii buu tukanhayaa, salaadii waajibka ahayd oo shanta ahaydna si fiican uma ilaalinhayo, tii sunnada ahayd oo taraawiixda ahaydna waan tukanhayaa buu leeyahy. Qaarkood waxay usoo baxayaan maaragtay salaada tahajudka ah iyo 8 saac oo habeennimo usoo baxayaan oy tukanhayaan. Isla markaas salaadii salaad subax ahayd oo waajibka ahaydna ma tukanhayo, jamaacada ma imaanhayo. Marka qofka marka hore waa inuu ka adkaadoos meel iska saaro salaada waajibka, waa inuu meel iska saaro. Haddana gaar ahaan qofka waa inuu salaada waajibka ah maaragtay uu ku tukado jameecada uu ku tukado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u imaaday nin indhala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, laysa lii qaa'idun yaquudunii.
Qof usha ii qabto, i hogaamiyo oo salaada i keena malihi oo masaajidka i keeni karo, ee waxaa weeye ii ruqsee inaan isaga tukado ciddayda. Nabiga sal slam wuxuu yidhi maanta: "Hal tasmacu nidaa?" Aadaanka ma maqashaa? Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, waa maqlaa aadaanka." Ilaa indhuhu laayahay, dhagaha ma la'a. Markaasaa wuxuu yidhi nabi sal slam: "Fa ajib." Rawaahu Muslim. Ajiib baa la yidhi oo aadaankaad maqlaysa aad. Bal Ilaahay amarkiisa fiiriya, qof indhala yuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu jamaacada imaado ku waajibiyey. Dad xoog leh oo indhahooda qaba oo dhagahooda qaba oo lugahooda qabana waxaad arkaysaa salaadii oo "qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa" laleeyahay inayna tegaynin, oo midka ugu roon uu guriga ku tukanhayo, kii kaleba uusan tukanaynin. Tan kale waxaad ogaataa fadli weyn bay leedahay salaada jameecada. Haddaad ogaato fadligaas ma daynaysid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Ibni Cumar, waxaa ku sugnayd Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen xadiiska Ibni Cumar radi Allahu canhuma, ana nabiya, nabiga sal slam, qaala wuxuu yidhi: "Salaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu tukado, waxay ka fiican tahay, ka fadli badan tahay, calaa salaati alfadi, qofkoo keligii tukado, bi 27 daraja, 27 darajo yay salaada jamaacada lagu tukaday yay ka fadli badan tahay midaad gurigaada ku tukato. Maalin kasta shan jeer shanta waqti yaa waxaa lagaa horeeyaa 27 darajo ood ciddaada ku tukanaysaa, waaba haddaad tukanayso. Walaalkayga muslimka oo marka maxaa ku dhaafinhaya 27 darajo, gaar ahaan adigoo sooman? Say ku dhacday in salaad jamaca ay ku dhaafto? Arrinkaas waa inaad aad iyo aad iyo aad qofka mu'minkaa qalbigiisa waa inuu aada uga fikiraa. Sidoo kale haddaad salaada jameecada ka tagto oo jameecada tukanin, waxaad ku sifoobaysaa sifadii munaafiqiinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Athqalu salaati, salaad midda ugu culayska badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda, salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, waa salaada fajarka iyo salaada cishaha." Qofka munaafiqa ah inuu munaafiq yahay iyo in kale qofka waxaa lagu baaraa salaada cishaha iyo salaada fajarka. Haddaad is aragta adigoon cishaha jameeca ku tukan karin, salaada fajar jameeca ku tukan karin, waxbaa kugu jiro, cirbad baa kugu duran. Munaafiq inaad tahay yaa xaqiiqo ahoo bannaanka taallo. Maxaa yeelay waxay salaadaha kalena aad u tukanayso, labadaana ay kuu dhibahayaan, waxaad ogaataa meesha waxbaa ku jiro, munaafiqnimaa kugu jirto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Walow yaclamuuna maa fiihimaa la aatawhumaa walow xabwaa. Hadday ogaan lahaayeen salaada cishe iyo salaada subax waxa ajir ahoo ku jira, hadday ogaan lahaayeen fadliga ku jiro, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, la aatawhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwaa, haba gurgurteene, ayagoo jilbaha ku socdaba ha ahaatee, hadday ogaan lahaayeen waxa ku jira salaad subax iyo cishe way imaan lahaayeen. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man salla alcishaa'a fii jamaacatin, salaada cishaha ninkii jamaaca ku tukado, fa ka'annamaa qaama nisfa leyl." Bin sal saas yidhi, wuxuu la mid yahay nin habeenka nuskiisa taagnaa. Habeenka 12 saac hadduu ahaa, 6 saac oo habeennimo qof taagnaa oo salaad u taagnaa yuu la mid yahay baa layidhi. Waman salla, maarata, waman salla subxa fii jamaaca, sidoo kale salaada fajar oo subaxa ninka jamaaca ku tukadana waaba ka sii daran yahay, fa ka'annamaa qaama alleyla kullah, wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan, 12-kii saac oo habeenkii qof taagnaa oo salaad u taagnaa ajirkiisii oo kale yuu helahayaa. Marka walaalayaal, salaada cishaha iyo salaada subaxa haba usii darnaato, shanta salaadoodba jameecadaha lagu tukada masaajidka iyo safka hore ha la laasimo. Gaar ahaan salaada cishaha iyo subaxa way sii daran tahay, ha lagu dadaalo. Gaar ahaan haddaad joogto bishii barakaysnayd oo Ramadaan haddaad joogto, waa inaad maaragtay aad iyo aad maaragtay aad acmaasha ugu sii dadaasho oo salaadaha aad aad iyo aad ugu dadaasho. Marka aadaabta marka la rabo inuu ku dadaalo qofka maaragtay sooman waxaa weeye oo ka mid ah Oo waajibka ah, an yajtaniba asaa'imu, qofka sooman waa inuu ka fogaado jamiica maa xarama Allahu wa rasuuluhu min alaqwaali waalafcaal. Qofka waa inuu, waa arrin muhiim ah, war hala baraarugo arrintan, aada u fiiriye. Qofka sooman waa inuu ka dheeraado wax kaste oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimo, waa xaaraam yidhi, iyo wax kaste oo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu xarimay. Muxaramaadkoo dhan waa inaad bannaanka ka martaa. Maxaa yeelay, Ilaahay dartii baad u soontay, cuntadii xalaasha ahayd baad dhaaftay, cabbitaankii xalaasha ahaa baad dhaaftay, shahwadii xalaasheeda xaaskaadii kuu bannaanaa baad dhaaftay. Sideed marka ay ku dhici middaas beddelkeeda inaad xaaraan cunto ama aad xaaraan ku hadasho ama aad xaaraan samayso? Marka macaasida qofka waa inuu bannaanka ka maraa qofka sooman. Wa acdamuhu, waxaa ugu weyn macaasida, alkadibu, been baa ugu weyn. Beenta waa in la iska jiraa. Beenta gadaalkan dambe way badatay, sidii teleefoonkan loo helay beentii way laba jibaarantay, way saddex jibaarantay. Waxaad arkaysaa qof teleefon ku hadlahayo, xaggeed joogtaa? Magaaladii uu joogay ma ahee magaalo kaluu sheegi. Magaalo hebland joogaa buu leey. Waa magaaladuu joogay, mahe magaalo kale. Haddii kale magaalada dhexdeeda suuqaan joogaa, meeshaasaan joogaa, boosaashada baabuurta laga raacaan joogaa, mana joogo. Masaajidkaan joogaa, masaajid hebel baan joogaa, mana joogo. Arrinkaas ayada ah waa lagu fidnaysan yahay dadkii, aad iyo aad iyo aad bay ugu badatay. Arrinkaas waa in la iska ilaaliyaa. Arrinkaas ayadaa waa in la iska ilaaliyaa. Waa in Ilaahay cabsidiisa la daa'imaa. Beenta waa in bannaanka laga maraa. Waxaana ugu weyn beenta alkadibu cala Allah, Ilaahay in lagu been abuurto yaa ugu weyn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxaa ku soo xigto alkadibu calaa rasuulihi, rasuulka Allah in lagu been abuurto. Fa fi saxiixayni wagayrihima min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulkii: man kadaba calaya, ninkii igu been abuurtuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dad baa arrintaas sameeyo. Waxaad arkaysaa rasuulka wuxuu yidhi dad iskale, rasuulka wuxuu yidhi, wax maah maah ah oo macno aan lahayn yaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi rasuulki baa yidhi baa la yidhi. Arrintaas ayada ah xadiis inaad sheegaysa aada hubto oo waxaa weeye xaqiiqo aad u hubto ood sanadkiisa iska fiirisay, ma saxiixba ma daciifba, markaasaad dhihi kartaa nabigaa yidhi. Laakiin wax kastaba, waxaan waa xalaal, nabigaa baneeyey, waxaan waa xaaraam, nabigaa xarimay. Waxaa ka daran aayadda Qur-aanka ahayd: haadaa xalaalun wa haadaa xaraam. Qof baa wuxuu iska dhihi waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam, ma ogo, kama warqabo waxaan inuu Ilaahay xaaraam ka yeelay, ma inuu xalaal ka yeelay, waxba kama warqabo, wuu iska sheegayaa. Arrintaas ayadaa waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Qofka waxaa weeye waxyaalaha ugu khatarsan oo uu iska ilaalinaya waxaa ka mid a waa inuu ka fogaado alghiiba. Qofka waa inuu xanta ka fogaado. Qofka sooman oo carabkiisa wax ku xamanhayo, xaggeed rabtaa soonkaas isagaa soo soonaad rajo ka qabta ma aha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya xanta wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa qofka walaalkaa ah oo muslimka ah oo tiraahda waxa uu kahanhayo. Markaasaa maaratay asxaabtii waxay yidhaahdeen: qiila yaa rasuula Allah, qiila yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, waxay yidhaahdeen, ka waran haddii ninka muslimka walaalkay waxaan ku sheegahayo haddayba xaqiiqo tahay, ka waran oo ay ku sugan tahay? Kaasaa rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu, qofka waxa aad ku sheegaysa hadday ku sugan yihiin, waa jiis baa tiri, jiiska waa yahay, waa ilaa yahaa tiri, isha waa balaa yahay, wax alla waxaad ku sheegtay, waa gaaban yahay baa tiri, gaabida waa gaaban yahay, run baad ku sheegtay. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii waxa aad ku sheegtay ay ku sugan tahay, faqad iqtabta, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahadta. Haddii ayba ku sugnayn aad ku been abuuranaysana, waaba wax xanta ka sii weyn, waa been abuurasho. Hadday wax aad ku sheegtay uu yahayna, waxaa weeye xan. Marka xanta waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay asagoo xanta ka hadlaya wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa, qofkiin qaarkiin qaarka kale yayna xamanin. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta, qofkiin ma jecel yahay in uu maaragtay walaalkii hilibkiis cuno, walaalkiis oo meyd ah hilibkiisa inuu cuno ma jecel yahay? Ma jeclo wey. Fakarihtumuuhu, waad nacaysaan buu Ilahay yidhi. Saaad u nacaysaan oo kale waxaa ka daran in aad cunto, inaad maaragtay qof aad xamato walaalkaa hilibkiisa adigoo cunay yay la mid tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalinkii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyo leylatulmicraaj samada loo dheelmiyey, wuxuu maray oo la tusay dad ciddiyahooda bir laga dhigay, nuxaas laga dhigay maaragtay, oo ciddiyo sidii toori, sidii bilaawi camal laga yeelay, oo ciddiyaha isku cunhayo, xabadkooda ayaga isqalanhayo, caloosha iska ridahayo, feeraha iska xaganhayo yaa la tusay nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Kaasaa rasuulka wuxuu yidhi Jibriil isagoo la hadlahayo: man haa-ulaa'i yaa Jibriil? Jibriilow, kuwan waa kuwee? Qaala marka nabiga Jibriil wuxuu yidhi: haa-ulaa'i kuwan alladiina kuwii waaye ya'kuluuna cuni jiray oo cunahayay laxman luxuuma annaasi, dadka hilibkooda kuwii cuni jiray weeye, oo wayaqacuuna fii acraadihim, dadka cirdigooda wax ka sheegi jiray. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Waa kuwii dadka xaman jiray oo waxaa waaye adduunka dadka ku xaman jiray, hadda ciddiyaa loo yeelay aakhara markii la gaaro oo qabriga lagu cadaabi oo qiyaamo lagu cadaabi oo ciddiyahaasay isku qalani. Ka waran marka haddii aad sooman tahay, haddii adigoo sooman qof aad xamato, haddee waxaa weeye khatar cadiim ahaad ku jirtahay, ogow. Waxa qofka uu iska ilaalinhayo oo laasimka waxaa weeye waa inuu ka dheeraado annamiima, isku dirka. Nin iyo naagtii buu isku diri, ama laba nin oo saaxiib buu isku diri, laba shirkad buu isku diri, laba qabiil buu isku diri. Isku dirka noocaas ana dembi weyn weeye Ilaahay agtiisa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata nammaam, janno ma ursada, ma galo qofka dadka isku diro. Marka qofka namaamka oo dadka isku diro, haddaad namaam tahay walaalkayga muslimka oo adaa isyaqaano, jannaha sugin. Nabi Moxamed baa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata nammaam, ninka namaamkaa janno ma galo. Gabadha dadka gabdhaha isku dirto oo ragga iyo haweenka dhexdooda ka shaqayso janno ma gasho. Haweenka dadka isku diro in badan rag iyo haweenkaba isku dirka wuu ka dhacaa. Arrinkaas ayadaa qofka sameeyow waxaad ogaataa adna inay janno kaa xaaraam tahay. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaas Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Fa fi saxiixayni min xadiidi Ibni Cabbaas, Muslim iyo Bukhaari waxaa lagu soo saaray xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu wariyey radia allahu canhuma, nabiga sala allahu calayhi wasalam mara biqabrayni, rasuulka wuxuu soo maray laba qabri. Fa qaala, markaasaa wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: innahumaa layucadabaani wamaa yucadibaani fii kabiirin. Labadan qabri buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la cadaabahayaa, cadaab baa hadda ku socdo. Waxa loo cadaabahayana wax weyn ma aho, hadday iska ilaalin lahaayeen way iska ilaalin kareen. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: amaa axaduhumaa, midkood, fa kaana laa yastatiru min albawli, kaadida iskama hagaajin jirin. War dhallinyaradiyey, war arrinkan ku baraaruga. Dadka waxaad arkaysaa dhallinyarada u badan ayagoo taagan bay sarwaalka maarata iska saas iska dhihi, markaasay kaadi iyo ku kalleetin, isagoon dhagaxna isaga tirin, biyana isaga tirin, yuu sidii sarwaalka ugu ceshan. Kaadida ayada ahayd sarwaalkiisa way gaari, jirkiisa iyo bowdyadiisa bowdyihiisa way gaari. Saas isagoo ahaa waxaa laga yaabaa hadhow inuu dhowaan istijoon. Hadduu istijoodo jirkiisii oo dhan kaadi baa ku taallo, sarwaalkiisi kaadi baa ku taallo, wuxuu noqoni dadka qabriga lagu cadaabo. Marka qofka waa inuu kaadida iska asturo oo si fiican uga istijoodo. Hadduu dhagax ku istijoonhayo waa inuu tiro isdheer, waman istajmara falyuutir buu yiri nabiga sal ly slam. Saddex dhagax, shan dhagax noocaas waa inuu si fiican isaga nadiifiyo. Haddii kale haddii biyo uu helana biyo uu ku istijoodo. Wa ama alaakharu, nabiga sal slam wuxuu yidhi midka kaleo qabrigaan lagu cadaabahayo, fa kaana yamshii binnamiima, wuxuu u socon jiray isku dir, dadku isqabadsiin jiray.
Namiimiye kan dadka isku diru ahaa. Sidaa darteed marka qofkaas dadka isku diro qabriga waa lagu cadaabaa. Asagoo sooman hadduu dad isku dirana, haddee xaaladii way sii laba jibaarmi, xaalad khatara wey. Qaala Allahu tacala, Ilahay waatuu leeyahay: walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka inuu iska ilaaliya la rabo markuu sooman yahay iyo mar kastaba qishi, inuu maarata qish la imaado, inuu maarata wax khayaano, mucaamalaadka, beeca, waxyaalaha noocaas oo kale ah inuu qish la imaado. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man khashanaa, ninkii qish iyo waxaas nagula dhaqmo, falaysa minaa, ummadanada ka mid nabi sal slam. Wa fii lafdin, lafdi kale xadiiska wuxuu ahaa: man gasha falaysa minii, rawaahu Muslim. Ninkii maaragtay khayaano iyo qash ummadda qish kula dhaqmo, ummadda Nabi Maxamed ka mid ma aha. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan la ogolayn Ramadaanka iyo keyrkiisba, oo Ramadaanka sii daran uu sii daran yahay, qofka inuu ka dheeraado heesaha iyo waxyaalaha muusikada iyo waxa noocaas ma oo la tumay, durbaanadaas iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, qofka inuu ka cararo dhammaantood oo isaga tago. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yashtarii lahwa alxadiidi, qof soo iibsanaya waxyaalaha noocaas oo kale ah, liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaa huzuwa, ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waxaa lagu fasiray heesta, muusikada, waxyaalaha noocaas oo kale ah waa khatar, ha la iska ilaaliyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: layakuunanna min ummatii, ummadayda waxaa ahaan doona qowm aqwaamun, dad, yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif, dad xalaashan doono alxira, waa farjiga, zinaday xalaashan doonaan, iyo xariirta iyo khamrada iyo walmacaasif, heesaha iyo muusikada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah kuwa xalaashan doonaa maarata imaan doono. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiskan wariyey. Waa sidoo kale qofka waa inuu iska ilaaliya waxyaalaha khatarta ah. Waxaa ka mid ah qowlu zuur. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac, ninkaan ka tegin markuu sooman yahay, qowla zuuri, hadalka beenta ah, iyo walcamala bihi, ku camalfalkiisa ninkii aan ka tegin, iyo waljahla, falaysa lilaahi xaajatun fi an yataca tacaamahu wa sharaabah. Waa xadiis la yaab leh. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, hadalka xun ninkaan ka dheeraanin, Ilaahay wax dan ah kama laha inuu isbaahiyo, caloosha baahiyo, cuntada isaga tago iyo inuu biyaha ka oomo. Ilaahay wax dan hoos ka leeyahay ma laha. Cuntadii xalaasha ahayd iyo biyihii xalaasha ahayd baan ka soomi, waxaa weeye been baan sheegi, markhaati beenaan la imaani, hadal zuur ahaan ku hadli, wax walba oo xun waan ku hadli, afxumaan ku hadli, waan caytami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay inaad ka tagta waxa uu xarimay, laakiin inaad xalaashina ka tagta, xaaraantina ku dhaqanto, wax dan a Ilaahay kama laha. War xadiiskaas ha akhriya nin kastoo sooman: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih waaljahl falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Xadiiskaas mar walba carabka ku haya ninka mu'minka ah. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay wax dan ayo wax xaaje ah kama laha inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Maxaa yeele kuwii xalaasha ahaana wuu ka tegey, wixii xaaraamtaana wuu samaynhayaa. Waa inayna ahaanin qofka muslimka ahow maalintii aad afurnayd iyo maalintaad sooman tahay cindaka sawaa, agtaada waa inayna isaga mid ka ahaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfacaan raje. Ilahay waxaan ka baryaa inuu ku anfaco naftayda iyo nafta muslimiintaba. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.